Owlaadeeda inta la qaadan lahaay oo gaalo gacanta laga saari lahaay oo anigoo isdilo aan ka xigaa oo kow iska siiyo. Ma istaagaya arrintan ilaa waxay socotaa 2011 maalintii halka cunug ugu horreysay dhashay ilaa hadda way socotaa. Na ayaa ninku iska fur, na ninka waa ninka midgaan, waa ninka waa nin nasab dhamane, adiguna waa naag ad waxaa tahay samro jirta Mareexaan iska dhal baa tahay. Waxaa tahay Isaaqi, waxaa tahay iska dir baa tahay. Maxaad u aaday ninkan? Maxaad noo hoos dhigaysaa? Dadkuna waxaa waaye aalado kala duwan. Dadkan waa dad gaale ah, waa dad oo diinta xitaa aan aqaanin. Waxay sameynayaan ibni aadan muslimna ma sameynaya. Inta la qaadan lahay oo meel cida loogu qaadan lahay, I don't stop anymore, oo beena lagu qaadan lahay. Owlaadeeda inta la qaadan lahay oo gaalo gacanta laga saari lahay oo anigoo isdilo aan ka xigaa oo kow iska siiyo.
Ay, waa in loo sheegaa waxaan ma istaagayaan unless banaanka lasoo dhigo.
No, ma istaagayaan. Ma istaagayaan arrintan ilaa waxay socotaa 2011 maalintii halka cunug ugu horreysay dhashay ilaa hadda way socotaa. Na ayaa ninku iska fur, na ninka waa ninka midgaan, waa ninka waa nin nasab dhamane, adiguna waa naag ad waxaa tahay samro jirta Mareexaan iska dhal baa tahay. Waxaa tahay Isaaqi, waxaa tahay iska dir baa tahay. Maxaad u aaday ninkan? Maxaad noo hoos dhigaysaa? Dadkuna waxaa waaye aalado kala duwan. Dadkan waa dad gaale ah, waa dad oo diinta xitaa aan aqaanin. Waxay sameynayaan ibni aadan muslimna ma sameynaya. Sixir walbay sameeyeen, wax walbay sameeyeen. Maanta waxay awood hadda waxay usii yeeshteen, maadaama hadda xaaladda meel walba aan soo marray oo sixirka ninkaan iska qabtay. Hadda waxaa kaloo noo sabab inaan sameyno in aan just markaan aan dowladda la tiigsano. Alxamdulilah, naarta way jecesha aniga, anna waan jeclahay. Laba qof oo shaqaysananahay, laba qof oo awlaadda dadka adaganahay. Naayaa adigaa idin hortaaganay, ninkaan aan qabtee xaniyahan ugu istaago. Hooyo dhehaysa maxay tahay saas? Hooyo gaani, what kind of mom is that? What kind of waalid waxaas?
Iikaada Iikaada ma aha waalidnimo waa dhaaftay meeshaan.
Hooyoy waxay dhahday cadkan aniga awlaadeeda balaanka taalo, ninkayga xalaasha iga dhal ninkan waaye, asaa ila korsanayo. Hooyoy maa iga dhaaftay dhibka? Markaasay dhahday nayaa nin nasab dhama dheh oo awlaadan hooyo intaas soo joogna dhahday, yaa kaloo u geena awlaada haday rabaan ha dhintaan, dhimasha waa ka fiican ay dhahday, because qabiilka magaciisa ku dheshay.
Qabiilka oh fucking tuugada
Shan caruur
Allah qabiilkiinii Ku yaala yaa ka tuugnimo badan oo yaa ka qabiil xunba.
oo iyaga waxay ka dhasheen oo isdilay.
Ah, waa idinka tegayaa qay dadkan afkayga waxun kasii keenayaan.
Haye.
Waa tahay arrinta waxaa waa arrintaas dadkan si kale u qaadanayaan, siyaabo kala duwan. Annaga alxamdulilah awlaadda
Xaqiiqada ma la qarinayo, ma la qarinayo. Fiir, qaris waa
Xaqiiqada ma qarsanayo. Maanta hadda waa lii soo wacayay, war second hadda waa lii soo wacay, war jaamaco astur xudud baa leeyahay, aamus.
Habartooda
Taleefanka hadda waa ku jiro. Markaa afka saasuu furtay dararaq, waa nin waa aamusnay, 13 sana aamusnay. Adigu waay midgaan baa tahay, nasab dhiman baa tahay, saan baa tahay, waa iskaga aamusnay, dulli baa tahay. Maanta kuma jiraayo, kuma jiraayo. Markay carruurteeda la soo gaaray xaaraanay ka tahay, lagama yaabo taasna ugu jiro. Inkastoo hooyada ee madhibaanka ay tahay, aabaheed wixii dhalna waa soo weydiin, abtigay soo weydiin, abtigay weli nool. Insha Allah.
Abdarrada intaas laagtay ka keenay iikaaba lagu soo qaaday qaxootiyada meena wax ma dhibaanka looga soo wada qaaday goormaa midgaan.
Yes, waxaa la arki jiray awlaadda wax walbuu qofka keensado oo ku faano, wax walbuu keensado cunugiisa uu ku farco, maasha Allah dho. Gabadheeda horumaray gaartay, nin baa haysto, nin baa. Maanta maxay noqotay? Gabadheeda weli way nuuraysaa, nin kalan kasii gadi karaa.
Oo ninka saa u qurxi waa kanaahe, kuwa kaloo ku facda imay fiiris oo madaxa iska xiiro, cijiyaha ka siibtay.
Gabadha markay guriga joogto nolol xumay ku haysay, been maa la rabaa mise run? Afkaan wallah u furanaa, wallaahi nolol xumo. Dhar weligeed uma gedi jirin, lacagta cunugtaas oo dowladda ay siiso ma sii jirin, way gumaysan jirtay.
I know.
Gumaysi xunay ku haystay, gabar yaray ahayd oo gumaysanayso.
Absolutely, waa xasuustaa aniga.
Child maskaxda abuse ku subis gabadha.
Waa soo qabsaday gabar quruxsanoo maasha Allah waaye, owlaada ii dhashay. Ballan waxaa ka qaadanaya qalbiga aan ka jibin inaan koolkoolsado sida ubad aan dhaloo kalena koolkoolsado. Wax walbay noqotay inay maalin shaqo u kicin. Markaasaa la dhahay, haya na ninka uu kusii quruxsadee dhaadhi bis, ninka uu kusii qurxay dhaadhi bis, dhaadhi bis, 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 na ninka uu kusii quruxsadee waaba sii nuuraysaa. Weli waxaa la siilkeeda bikro waaye, caloosha le ka dhashay, weli way gadmee, weli way gadmaysaa. Ayo arrinta waa la aamusnaay. Waxaa waaye wax ceeb ha la qariyo, saan ha la qariyo, waalid waaye, wuu soo degi doonaa, xaaladdu way isbedeli doontaa. Ayo, over is over. Aniga ma adkeysanayo, mana joogayo intaas kabacdi intay owlaadeeda la qaadanayo oo inta la qaadan lahay oo meel cida loogu qaadan lahay. I don't stop anymore. Oo beena lagu qaadan lahay. Owlaadeeda inta la qaadan lahay oo gaalo gacanta laga saari lahay oo anigoo isdilo aan ka xigaa oo kow iska siiyo. Koos aniga ceer ceertooda kuma soo korin, dhiirkii aan kusoo koriyo. Haddii maanta la leeyahay owlaadan oo 13 sana aan soo korinayay, ciyaal nasiib dhiman waaye, nasiib dhiman ahaanteeda god ha loo geliyo, ayadana nin kalaa lagu daro.
May, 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 ay ma shaqaynayso, annaga ku garab taagnaaye.
Maanta marka,
That is not gonna happen.
Sixirka waa iska qabtay, waa iska qabtay. Intaasoo sixir ay igu soo suubisay, intaasoo sixir waa iska aamusnay, afkayga iska qabsanay, inta sixir aan kasoo sheekeynay ayadaa soo samaynaysay. Waan ka aamusnay, afkaan u macaynayay, waa waalid, waa ka xishoonay, waa ka waxaasna waa iskaga dulqaadanayay. Maanta way dhaaftay hool hool. Soomaalidu waxaa waaye indhahaas wax ku maqlaan, indha ku garaadla waaye. Laakiin aniga waxaa waaye awlaadeeda maanta inaan u istaago waaye. Awlaadeeda in dhedhe lagu bahdilo maahan, nolosheeda in la dilaa inaan ka inta aan ka xiga. Waxaa qabo ugu kalahay, maxaa qabo ugu soo ugu dhelmanayay 15 sano, maxaa ugu rafaadaya? Horumar dhalinyarta kale way ku gaareen, hantida ay shaqaysanayeen, laakiin ana carruurteedaan geliyey, carruurteedan aan ku dheefbeelay. Maanta markay saas u soo nuureen ee saas ii garab istaagi rabaane, waxaa waaye nayaan ilmaha hala dilo.
Haddii laakiin
Hadda gaalo ma aya, hala dilo.
Bal dhegeysa, waay u dilna idma abuuratay.
Ilmaha hala dilo tagay, xataa dowladda qaata ma ininka dowladda qaatay waxaas dhama, ilmaha hala dilo, hala boysin gareeyo waaye. Hay.
What the
Idinka waxaa loo ambulance waxaa qaadatay, waxaa la raadinaya sida guriga lagu soo galo oo ciyaalkayga loo boysin gareeyo oo loo dilo. Caruuraa qaadatay, waxaa caruurtan waxaa caruur mar laga soo fikiri waaye, laakiin system kalaa loo isticmaalayo caruurta, hana kama yeelayo waxa
Ah. Wallaahi bilaahi waa naxdin, waa xanuun, laakiin aay waa ku garab taagannahay, okay, from day one, okay.